إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجمعة، قال: باب الإنصات يوم الجمعة والإمام يخطب. باب الإنصات، aamus la aamusay iyo dhegaysi la dhegaysto, yowma aljumucati, maalinta jumcada, walimaamu yakhtub, walxaal alimaamu yakhtub, imaamku uu khudbaynayo. Khusuusiyaadka jimcada waxaa ka mida haddii khadiibku uu mimbarka fuulo in dadku ay dhegaystaan, aamusaanna, hadal oo dhan ay ka aamusaan, yaskutuun wayasquun bas, way aamusayaan waana u dheg raaricinayaan waxa la sheegayo. Culamada qaarkoodna way waajibiyaan. Culamada qaar baa waxay leeyihiin markii imaamka loo jeedaba waa la aamusaya, markii imaamka loo jeedaba waa la aamusaya, yoonaba khudbadaba bilaabin, mimbarkaba yooma fuulinba. Idaa kharaja alimaam wajaba asukuut, in uu la aamuso weeye. Culamada qaar baa qabta, laakiin sida saxiixa ahi waa marka imaamku uu khudbada wado hadlayo, markaasaa la aamusaya. Sidaa darteed baabka qaabka uu u sameeyey Imaamu Albukhaari, ra'yiga sidaas ahe markii imaamka loo jeedaba in la aamusaa waajiba, in laga raajaxyahu muujinaya. Waxaad ka garanaysaa walimaamu yakhtub, yani xaalatu khudbat alimaam, marka imaamku uu khudbaynayay waajib tahay in la aamuso. Ama intuu soo socdo waa la hadli karaa, labada khudba dhexdooda markuu fadhiisto waa la hadli karaa, laakiin inta imaamku uu mimbarka saaran yahu hadlayo unbaa waajiba in la aamuso. Baabulinsaati yowma aljumucati walimaamu walxaal alimaamu yakhtub, markuu imaamku khudbaynayo wey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo qofka mustamicaahe ee soo xaadiray jumcada, lisaaxibihi, saaxibkiisa hadduu u yidhaahdo, ansit, war aamus, qof hadlaya saaxiibkiisa hadlayu yidhi aamus, imaamkiina waa khudbaynaya, faqad laqaa, inuu laqwi la yimi ayaa dhab ah. Faqad laqaa, laqwi buu la yimi, hadal laaqi ah ayuu la yimi. Laqwigu qad yakuunu isman, maaragta culamada qaarkood waxay leeyihiin huwa alkalaamu albaatil, allaqwu huwa alkalaamu albaatil. Wa qiila, waxaa la yidhi assaqtu min alqowl, hadalka xun ee saaqidka heliita ee maaragtay muxuuha lagu hadlo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almaylu can asawaab, sawaabkood ood ka baydhid, dhinac uga bayrtid. Nacam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kulu maa laa yaxsunu min alkalaam, wixii aan habboonayn oo dhan maaragta. Intaasoo dhan kulligood laqwi way wada yihiin, laakiin laqwigan hadda oon halkaa ku jira waxaa weeyaan batalat fadiilatu jumcatihi, jumcadiisii fadiiladeediibaa yuu burinayaa.
Yuunaba ahaanin hadal qabiix ee hadal caadiya ha noqdo, laakiin hadalkaasi marka wuxuu burinayaa jumcadiisa, fadiiladeeda ayuu burinayaa. Nacam, almuhim waa la iska ilaalinaya. Xataa walaa saaxiibkiisuu aamus yiri, waa amrun bilmacruuf, macruufuu amrayey, waa laqwi, waa laqwi. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo qofka khudbada dhegaysanayay, lisaaxibihi, saaxibkii hadduu u yidhaahdo, ansit, aamus, faqad laqaa, inuu laqwi la yimi ayaa dhab ah. Wa qaala Salmaanu, waa Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii jaliilka ahaa, can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga uu ka wariyey, yunsitu idaa takallama alimaam, qofka ee soo xaadiray jumcada wuu dhegaysan waana aamusi marka imaamku uu hadlayo oo khadiibku hadlayo. Xadiidkani markaa xadiis noo soo hormaray buu qayb ka yahay, xadiis noo soo hormaray ayuu qayb ka yahay. Nacam, wuxuuna noogu soo hormaray adduhnu liljumuca, baabkii ahaa baabu duhni liljumuca, yani kitaab aljumuca bilowgiisa hore. Marka waxaa ku jiray uma yunsitu ida takallama alimaam, lafdigaasaa ku jiray. Xadiis dheer buu ahaa. Marka waa aamusaya. Idan inta imaamku khudbaynayo hadalku waa mamnuuc, waa la dhegaysan. Marka Saciid bnu lmusayib ana Abaa Hurayra akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Nacam, Saciid ibn lmusayib waa taabici, min kibaari taabiciin buu ahaa. Ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra ayaa akhbarahu u sheegay, yuu u sheegayaa Saciid ibn lmusayib, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: idaa qulta, haddii aad tidhaahdid, qofka muslimkaa baa lala hadlayaa ee jumcada soo xaadiray, lisaaxibika, saaxibkaaga haddaad u tidhaahdid, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, aamus, walxaal alimaamu yakhtub, imaamkuna uu khudbaynayo, faqad lagawta, laqwi inaad la timid baa dhab ah. Marka hadalku laqwiga noqonayo waa xaaladda imaamku khudbaynayo waaye, waa xaaladda imaamku uu khudbaynayo, khudbat aljumuca, khudbadda jumcada. Ee maalinta jumcada oo dhan inaad hadasho lagu diidi maayo, ma lagu diidayo. Xaaladda imaamku khudbaynayo khudbada jumcada markaa weeye marka laqwigu imanayo. Marka baabkii hadalkii ku xigay oo ahaa waidaa qaala lisaaxibihi ansit faqad laqaa, xadiidkaana laga qaatay Abu Hurayra. Baabu saacati alatii fii yowmi aljumuca. Saacad waxaa jirta nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalama oo sunnada ku soo aroortay oo ah saacatu lijaaba, ijaabat dacwa. Qofku haddii uu waafaqo ducadiisa la ajiibayo, oo jumcada ku jirta, laakiin aan la aqoon meel ay kaga jirto, lama garanayo. Waa sidii leylat lqadri oo kale, haddii Ilaahay ku waafajiyo falilaahi alxamd. Nacam. Baabu saacati alatii fii yowmi aljumuca, saacadda ku jirta jumcada, alatii yujaabu fiiha adducaa, ducada Ilaahay uu ajiibo. Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakara yowma aljumuca faqaala: fiihi saacatu laa yuwaafiquha cabdu muslimu wa huwa qaa'imu yusallii yas'al allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah, wa ashaara biyadihi yuqaliluha. Alacraj, nacam, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Almadani magacaasuu leeyahay. Alacraj waa naanaystiisa, laakiin magaciisu Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, waa taabici, imaamun xaafidun xuja min ruwaati alxadiid.
Alacraju can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakara, wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalama, yowma aljumucati, maalinta jumcada buu sheegay. Nabigu jumcadu ka hadlayay, maalinta jumcada iyo khusuusiyaadkeeda. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, fiihi ay fii yowmi aljumuca, waa maalinta jumcada wey. Fiihi ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada, saacatun baa ah, ay saacatun fiihi fii yowmi aljumuca, laa yuwaafiquhaa, uunan waafaqaynin, cabdun, adoon, muslimun, muslim ah, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taagan oo tukanaya, yas'alu Allaha tacaala shay-an, uu markaa Rabbi wax weydiisto, waxay ahaadaanba, wixii uu Rabbi weydiisto, ilaa haddii uu jiro actaahu iyaah, Alla waa siinaya, wixii uu weydiisto siinaya. Waa saaco ducadu ay mustajaabo tahay. Wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu khayrka badanina waa Ilaahay subxaana wa tacaala cafwigiisa iyo makfiradiisa iyo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa. Nacam. Waliajli dalika saxaabada nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin su-aasha ay nabiga weydiinayaan taasaa ugu badnayd: maxaan cadaabkii iyo carada Ilaahay uga badbaadaa, ridihii Ilahay iyo jannadiisana ku liibaanaya oo igaarsiiya? Nin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, maxaad Ilaahay ka barisaa? Markaasuu, ya rasuula Allah, ana laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, walaakin as'al Allaha aljanna waacuudu bihi min annaar, buu. Waxaa tirada badanood adiga iyo Mucaad akhrinaysaan anigu ma aqaane, Ilaahay jannana waa weydiistaa, naarna waa ka magan galaa, buu. Markaasuu, wanaxnu min xawliha nudandin, annaguna waxaa tirada badanoo daldalayno labadooday ku wareegeen, labadooday ku wareegeen, labadaas ku wareegeen. Nacam. Calaa kulli xaal, marka wixii kaleeto oo khayr adduunyo iyo khayr aakhara oo dhanna way furan yihiin, laakiin saacaddaas qofkii waafaqa wixii uu Ilaahay weydiistay Ilaahay waa siiyaa. Wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa, nabiguna gacanta wuxuu ku ishaaray inay yar tahay, ishaaruu bixiyey ku tusinaysa yaraan ad inay u yar tahay saacaddaas. Meelay kaga jirtana jumcada lama yaqaan. Maaragta, axaadiid way jirtaa adigu gelinka dambe iyo tilmaamaysa zawaalka wixii ka dambeeya, laakiin ama maalintoo dhan ay ku qarsoon tahay ama maalinta gelinkeeda dambe ayay ku qarsoon tahay. Waa sidii leylatulqadriga oo kale, waa la qariyey inuu addoonku had iyo jeeraale uu noqdo mid Ilaahay ku xiran oo had iyo jeeraale Ilaahay oon xusaya oo Ilaahay baryaya maalintaas gaar ahaan. Guud ahaan qofka addoonka mu'minka oo muslimka ah Ilaahay ducadiisa waa ajiibaa, laakiin shuruud bay leedahay. Wuxuu Ilaahay weydiisanayo inaynan ismi ahayn. Ismi Ilaahay ma aqbalo. Maaragta, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxa uun ismigaho la aqbali karahay waa habaarka qofka madluumka. Habaarka waa ismi, soo ma? Qof inaad habaarto musiibe Ilaahay ku rido waa ismi, laakiin qofka daalimka in sidaa loo habaaro, madluumku uu habaaro, Ilahay waa aqbalaa. Ilaa man dulim, aayaddaasad ka garanay. Wa ilaa waxa kaloo ismiga ah Ilaahay ma aqbalo. Rabbi wuxuu aqbalaa waxa macruufkaa oo Ilaahay raalliga ka yahay inaad Ilaahay weydiisatid. Waxay u baahan tahay marka inaad Ilaahay barisid, Alle keligiina barisid, si ikhlaas ah oo niyadanana Ilaahay u barisid. Haddaad rabto afkaagaba ku bari, haddaad rabtaba afkaagaba ku bari, Ilaahay waa ku ajiibaya. Shuruuddeeduna waa maxay? Inuunan qofku degdegsan, isticjaal inuunan gelin. Oo isticjaalku muxuu noqda? Qofkii wuxuu leeya, Ilaahay waa bariyey, waa bariyey, waa bariyey, waa bariyey, laymana ajiibin, waa quustay. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu gacmaha u taago, gacmo maran lama soo celiyo, haddaynan jirinin wax mancinaya. Waxa mancinayana waxaa ka mid a xaaraantoo la quuto. Qof xaaraan quutaa ducadiisa Ilaahay ma aqbalo, waa shumi. Maanica diiday in ducadiisa la aqbalo waxaa ka mid a xaaraantoo la cuno. Waxaa kaleetoo ka mida isticjaalkaas. Sida Ilaahay u ajiibana nabigaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam, saddex siyood baa Ilaahay u ajiibaa. Qofku wuxuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay siiyo, ama ha degdegto ama ha dib dhacdo.
Ilahay agtiisa wax dibdhaca kama aha. Waxaa laga yaabaa bacda sanawaad Ilahay inuu kaa ajiibo ducadaadii, ood aragtid ajiibitaankaagii Ilaahay ku siiyo sidii aad Ilahay u weydiisay inuu Ilahay ku siiyo, balaayo iyo musiibo kugu soo socotay inuu kaaga dafciyo oo kaaga celiyo, in Ilaahay dib kugu dhigo maalinta aakharo ood ugu baahi badan tahay. Sida Ilaahay kuu ajiiba miyaa taqaan adigu? Adigu marnaba haka cajisin inaad Ilaahay baryayso, ood baryaha badinayso, ood Ilaahay baryayso. Ku dadaal uun had iyo jeeraale Ilahay dambi dhaaf weydiisanayso, Ilaahay naxariis weydiisanayso, Ilaahay risqi maarata muxuuha waasac oo xalaala weydiisanayso, masaa'ibta iyo balaayada Ilahay inuu kaa sarfiyo aad weydiisanayso. Cibaadadu waa ducaa, ducadu waa cibaado, ducadu waa cibaado. Marka adigu un baryaha badi, laakiin jumcada saacad khaas ah baa ku jirta, sidii Leylat lqadri loo qariyo kalena loo qariyey. Baabun idaa nafara annaasu can alimaami fii salaati aljumuca fasalaatu alimaami waman baqiya jaa'izatun. Baabun idaa nafara annaasu, hadday dadku ka kala tagaan, can ilimaami, imaamkii ay ka kala tagaan, fii salaati aljumuca, salaaddii jumcada iyo khudbadeedaba, fa salaatu alimaami, imaamka salaadiisa, iyo waman baqiya, ciddii baaqi noqotay oo ku hartay, jaa'izatun, way bannaan tahay. Oo dadka maxaa didinaya? Dadkii siday masaajidka u joogeen bay ka didayaan. Maxaa didinaya? Low faradna maalan, hadda waaba dhacdaaba, dadkiiyo masaajidkii joogo khudbadii lagu jiro ayaa meelahan laamiga hortiisa wax ka dhaceen. Dadka waxaa caadi ah meelay joogaanba ma oga, waxay jecel yihiin inay wax fiiriyaan. Waa lagu diday, waa lagu diday dadkii. Jumcadii ma ansaxee marka inta yaroo hartay iyo imaamkii ma ka ansaxee? Haa, way ka ansaxeen. Nacam. Baabu idaa nafara annaasu, dadku hadday didaanay ka tagaan, can ilimaami, imaamkii ay ka tagaan, fii salaati aljumuca, jumcadii salaadeedii ay ka tagaan iyo khudbadeediiba, ila way iswataane, fa salaatu limaami, imaamka salaadiisa, iyo waman baqiya, ciddii ku hortay, jaa'izatun, way bannaan tahay. Nacam. Saalimun ibnu Abi Aljacd qaala xadaثana Jaabir bn Cabdillaah qaala baynama naxnu nusalii maca الnabiyi sala allahu alayh wasalama id aqbalat ciirun taxmilu tacaama faltafatuu ilayha xataa ma baqiya maca الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ila 12 rajula fanazalat hadihi alaaya: waida ra'w tijaaraة aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wamin altijaara wallahu khayru raasiqiin. Aayadda sabab nuzuulkeedii waa kana. Marka Jaabir ibn Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu nusalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqti aan nabiga la tukanayno, yani salaata aljumuca, id aqbalat ciirun, waxaa yimi safar baa yimi, aw raran baa timid. Ciirku waxaa weeyaan waa aljimaal alatii taxmilu alamwaal. Ila waagii hore baabuur iyo lama aqoon, awrta iyo geela lagu safri jirayoo lasoo saaran jiray badeecada iyo. Marka waxaa timi ciir iyo safar baa yimi, taxmilu dacaaman, cuntay sidaa, cuntay sidaa. Dhulka Shaam unbaa safaradu ka yimaadeen, Shaam baa wax ka baxaan. Marka quud bay wadaa, raashin. Faltafatuu ilayha, dadkii way eegeen, way u dideen, salaadii bay ka tageenoo safarkiiyo wixii baa loo diday. Faltafatuu ilayha, yani waxay milicsadeen, waxaa weeyaan safarkiiyo, insarafuu ilayha, markaas bay u dideen oy aadeen, salaadiina waa ka tageen. Xataa maa baqiya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama ila 12 rajula, nabiga waxaanu ku baaqi noqotay 12 qof bes, 12 nin baa ku hartay. Masaajidkii waa buuxay, intii kale waa la yaacay. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan, hadday tijaaro arkaan, aw lahwan, ama lahwi ay maqlaan. Lahwigu waa maxay? Durbaan baa la garaaci jiray markii safaradaas iyo waxaas yimaadaan, Si dadka loo ogeysiiyo. Marka durbaankii baa la garaacay, oy arkeen inay safarka yimid, markaabaa lagu wada yaacay. Infaduu, way kaa didayaanoo way kaa gadoomayaan, ilayha ay ila atijaarati wallahwi, watarakuuka qaa'ima, wayna kaa tegayaan xaala kownika aad tahay mid taagan, qaa'iman lilkhudba aw qaa'iman fi salaa, labadaba. Marka khudbadii iyo waa ka wada diyaaceen. Inta ku hartay Ilaahay laba qofba noqdeene waa la tukanayaa. Marka jumcadii waa la tukanaya, waana ka ansixay marka sida nabiguba u dhammaystiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bacdu ahlulfiqhi oo ayagu cadad u shardiya 40 shakhs haddaynan imaanin oo mustawtiniin ah oo rag ah oo baaliqiin ah, jumca ma ansaxayso, khudbana ma ansaxayso. Waxaa qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada, labaduba way qabaan. Oo haddii qof ka nuqsaamo duhuraa la tukanaya. Maaragta sida saxiixaahi waxaa weeyaan intii imaamka ku soo hortay waa tukanaya. Sababta tae aqwaal badan oo tiro badan, aad u tiro badan baa ku jirta mas'aladan oo fuqahadii iyo culummadii laga wariyey, kulligood isku wada khilaafeen. Daliilna ma jiro qawi ah oo rajaxaya. Daliilka ugu dhowaa daliilkan waa laga diday nabiga sala allahu alayh wasalam. 12 qof baana ku soo hartay, soo ma? Waa la tukaday marka. Hada huwa saxiix marka. Waliajli dalika yani waxaad ka garan, fiiri qowlkiisa, yani baabka siduu masalada u dhisay sheikhu raximah llahu tacaala: ida nafara annaasu can alimaami fi salaati aljumuca fasalaatu alimaami waman baqiya macahu jaa'iza. Waman baqiya macahu cadadu ma uu sheegin, 12 ahaa, ka yaraa, ka badanaa, soo ma aragti? Imaamka iyo intii la ku hartahay salaadoodu waa jaa'iz marka. Hada huwa saxiix. Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha. Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha, jumcada ka hor iyo kadibba salaada la tukanayo, yani waa sunnada raatibada ah. Salaadaha faradkaahi raatibay leeyihiin oo sunan ku soo arooray, sunan baa ku soo arooray. Qaarna waa mu'akad oo culammadu waa mu'akad bay ka dhigaan, laakiin jumlatu maa warada salaadaha oo faradka ah waxaa ku soo arooray, duhurkoo kale haddaan ka bilowno, afar ka horayso iyo laba ka dambayso baa soo aroortay, lix. Casirkana waxaa soo arooray afar ka horayso, maqribkana waxaa soo arooray laba ka dambayso, cishahana laba ka dambayso, fajarkana laba ka horayso. Meeqay isku noqonayaan? Ya lix iyo afar waa 10, labo iyo labo iyo labo, 16 bay noqonaysa. 16-ka haddii laga reebo afarta ka horeyso casirka ka horeyso, 12-ka kaloo soo haray ayaa mu'akad ah, oo weliba xadiis ku soo arooray 12-ka qofkii xifdiya in guriga jannada guri looga dhisayo, in jannada guri looga dhisayo. Laakiin inta ku soo arortay jumle ahaan waa saas. Ayib, jumcadii oo maxalkii gashay, duhurka gashay maalinta jumcada, iyaduna ma sidii jumcadoo kaleah, ma sidii jumcadoo kale ahoo afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa miya? Wixii soo arooray balaanu aragno in sha allahu tacaala. Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yusalii qabla aduhri rakcatayn wa bacdaha rakcatayn wa bacda almagribi rakcatayni fii beytihi wa bacda alcishaai rakcatayn, wa kaana laa yusalii bacda aljumucati xataa yansarifa fayusalii rakcatayn. Xadiidkani wuxuu jamciyey salaadihii. Ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa kii tukada qabla duhri ragcatayn, duhurka ka hor laba ragcadood buu tukan jiray, wa bacdaha ragcatayn, gadaasheedna laba ragcadood buu tukan jiray. Waa riwaayadda Cabdullahi bni Cumar. Laakiin riwaayad kalea jirta oo qabla duhri arbacan wa bacda duhri ragcatayn oo lix ah waa jirta iyaduna, laakiin hadda riwaayadan xadiidkan waa xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Wa bacda almagribi ragcatayn, casirka waxba ma sheegin, laakiin waxaa jira xadiid kale uu nabigu leeyahay: raxima allahu mra'an sallaa qabla alcasri Arbacan. Allah u naxariisto qof casirka ka hor afar tukaday. Xadiid ah baa jira oo isaguna soo arooray. Marka wuxuu yidhi wabacda almaqribi ragcatayni, nacam, fii beytihi, guriguuna ku tukan jiray. Wa bacda alcishaai ragcatayni, cishaha ka bacdina laba ragcadood buu tukan jiray. Fajarka ma sheegin, laakiin riwaayadbu wuxuu ku leeyahay fajarkana Xafsa waxay ii sheegtay qabla alfajri inuu laba ragcadood tukan jiray oo guriga ku tukan jiray. Maxaa yeelay waa saacad aan nabiga loo gelin. Qabla alfajri miyaa guriga nabiga loo geli karaa? Maya. Saacad aan nabiga loo gelin bay yahuudanan u geli karin, laakiin walaashay Xafsa ii sheegtay buy. Xafsa binti Cumar, ilaa nabiga yani zawjatu nabi bay ahayd, soo ma? Walaashiisuu weydiiyey, walaashiis baa u sheegtay. Wa kaana laa yusallii bacda aljumuca, jumcada gadaasheeda ma uuna tukan jirinin xataa yansarif, ilaa uu nabigu guriga u laabto, masaajidka kuma tukan jirin. Fayusallii ragcatayni, markaasuu laba ragcadood tukanayay, guriga ku tukanayay. Idan bacda aljumuca laba ragcadood inuu nebigu guriga ku tukaday ayuu noo sheegay. Marka culamada qaarkooda marka waxay leeyihiin marka hadda qabliye ma sheegin, wa qablaha inuu nebigu tukaday ma sheegin. Maxaa nabigu markuu masaajidka soo galo haddiiba mimbarku fuuli jiray, sooma? Markuu soo galoba mimbarku fuuli jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin waxaana soo maray xadiidkii Salmaan, xadiidkii Salmaan oo hadda aan in yar ka sheegnay, daraf yar ka sheegnay, waa xadiidka, nacam, ha waa xadiiska 887. Bal gadaal aan ugu laabanno. Maya, kaa maaha, kaa maaha. Baabkii baabu duhni, baabu duhni liljumuca, 883, 83 xadiiska ah. Nacam. Salmaan wuxuu yidhi qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam laa yakhtasilu rajulu yowma aljumucati wayatadaharu ma stadaaca min duhrin wayadahinu fii duhnihi aw yamusa min tiibi beytihi uma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni uma yusallii ma kutiba lahu, uma yusallii ma kutiba lahu. Wixii Ilaahay u qoray buu tukaday markuu masaajidkii tegey. Waqtigii hore badriyuhu tegey, intaa marka uu masaajidka joogo in shaaa yusallii, in shaaa yusallii, ma xadidna marka salaadiisu ma xadidna. Xataa waqtigii zawaalka, qabla azawaal, waqt alistiwa, oo salaadu ay mamnuuc ahayd maalinta jumcada, maya, yani su u tukanayay imaamkiibaa ku soo galay, imaamkiibaa mimbarka fuulay. Xadiidka marka waxaa laga fahmayaa yani waxaa weeye qabla dukhuuli waqti aljumuca inuu tukan karo ilaa waqti dukhuuli aljumuca, qabla alimaam, qabla an yadkhula alimaam inuu tukan karo. Laakiin hadda xadiidkan wuxuu u soo arooriyey maadaama jumcadii bedelki, muxuu ahaa, duhurkii bedelkiisii ay jumcadii ay taallo, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumarna uu soo arooriyey, jumcadana duhurkana uu sheegay laba ragcadood inay ka horeysay, jumcaduna inay sidoo kale tahay. Oo qofku hadduu soo galo masaajidka bacda azawaal, imaamkiina una weli khudbada fuulin, inuu tukanayo intii la tukan jiray duhurka ka hor oo kale inay bannaan tahay baa laga fahmahayaa si u soo arooriya xadiidka. Laakiin sida nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh waalih wasalam oo Cabdullaahi bni Cumar uu noo warinayo, bacda aljumuca markuu ka noqdo masaajidka uu ka laabto guriga ragcatayn ku tukan jiray. Xikmadduna waa maxay? Culummadu say sheegeen, haddii uu labada ragcadood oo ka dambaysa jumcada uu tukan lahaa uu tukado, dadka caamadaahi waxay u malayn lahaayeen labadii ragcadood oo duhurka ka dhimaneed inay tahay. Maaragta, lihadihi alxikma ayuu nabigu sala allahu alay wasalam insaraf ila albeyt. Haddaad masaajidka ku tukato waa kuu sax, laakiin meeshaad jumcada ku tukatay ha ku tukan, taxarak, ka wareeg, dhinac kale u wareeg.
Meeshii haddaad haddiiba intaad istaagto, weliba dadka iyagu waa degdeg badan yihiinoo waqti xataa la ogaado labadii ragcadood oo jumcada iyo labada ragcadood oo dambe oo raatibada raatibatljumuca in muddo la dhihi karo waa kala baxsan yihiinoo way kala fogaadeen, xataa fadhin maayo. Markuu salaaddii ka baxaba horuu ka istaagaya. Markaabaa ishkaalku sii daran yahay oo waxaa loo malaynaya dadka caamada ahi waxay u malaynayaan labadii ragcadood oo duhurka inay tahay, maaragta, ama cabaar baa la fadhiyaa ilaa qofku uu ogaado salaadan dambuu tukan doono iyo labadii ragcadood oo jumcada ahayd inay isku salaad aynan ahayn, laba salaadoo kaliya loo fahmo, ama intuu wareego dhaqaaqo inuu meel kala tago. Ilaa qof inta dhaqaaqoo tegey laba ragcadood oo salaadii hore la socotaahi loo malayn maayo, loo malayn maayo. Nacam, sidaasay culimmadu yidhahdaan, allahu aclam. Baabu qowli allahi tacaala: faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Yani amarkii hore muxuu ahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Dikrigii Ilaahay iyo masaajidka aada, beycana ka taga. Amar bay ahayd, weliba lilwujuub. Salaaddii markii la tukaday, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markaa dhulka ku faafa oo fadligii Ilaahay doona. Bardu amarkan kale ma waajib ba isaguna? Maya, waajib maaha. Laba siyoodba waajib uma aha, soo ma aragtid? Midi waxaa weeyaan, culummadu waxay yidhaahdaan alamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa. Markii hore waxaana la amray amar nahyi ah oo waxaa nala ka xarimay beecii iyo waxyaalahaasoo dhan baa nala ka xarimay, masaajidkaynan aadno, meel kale nooma furnayn. Haddana markii salaaddii la gutay maxaa la yidhi? Wabtaguu min fadli illah, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka amarka xurmadii hore oo xadriga ka dambeeyaahi yufiidu alibaaxa, waa masala fiqhiya, waxaan dhihi lahaa usuuliya. Waxaa kaletoona tusinaya xadiidka soo socda. Bal xadiidka soo socdana fiiri. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala: kaanat fiina imra'aة tajcalu calaa arbicaa'a fii masracatin laha silqan, fakanat ida kaana yowmu jumucatin tanzicu usuula asilqi fatajcaluhu fii qidrin, ثuma tajcalu calayhi qabdaة min shaciirin tadxanuha, fatakunu usuulu الsilqi carqahu, wakuna nansarifu min salaati aljumucati fanusalimu calayha, fatuqaribu dalika الطacaama ilayna fanalcaquhu, wakuna natamanaa yowma aljumucati lidacaamiha dalika. Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi waa saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahaa fiina, yacni saxaabadii hadday yihiin, waxaa naga mid ahaa imra'atun, haweeney, haweeney ansaar ah. Magaceedii ma uu sheegin. Marka magaceeda in la sheego wax hadda macnaa ama xaajaho ku xirani ma jiraan ama axkaamaho ka laasimaysa, laakiin wixii ay samayn jirtay baa qaymo leh. Tajcalu ay tasracu, waxay ku beeri jirtay calaa arbicaa'a fii masracatin laha, beer ay lahayd kanaalkeeda biyuhu soo maraan ayay waxay ku beeri jirtay silqan, waxyaalahan khudrawaadka cagaarkan caleemaha ah oo haddaba la cuno. Magacyo badan bay leeyihin, kulligood oo dhan silqi adigu ku magacow, soo ma aragtid? Waxyaalahan spinachka ah oo cagaarka ah, caleen ah, geed ah bay ku beeri jirta. Marka meesha kanaalka biyuhu u soo maraan, meelahaasoo kaleeto had iyo jeerale dhulku waa qoyan yahay, soo maha? Geedaha lagu beerahay aad bay u baxaan. Marka beeray iyadu lahayd kanaalka biyuhu soo maraan, arbicaa waxaa weeyaan waa kanaalkaas biyuhu soo maraan, masiilka biyuhu soo maraan oo beerta u soo maraan oo laga waraabiyo waa ayay ku beeri jirtay. Markaabay fakaanat waxay ahayd haweenaydaasi idaa kaana yowmu jumuca, maalinta jumcadu hadday ahaato, tanzicu usuula silqi, Cagaarka iyo caleenta ay meesha ku beerto ayay soo siibsiibi jirtay, way soo guri jirtay. Fatajcaluhu fii qidrin, markaas bay waxay yeeli ku ridi jirtay weelka wax lagu kariyo. Weelka wax lagu kariyo oo dhani waa qidri. Qidrigu wuxuu rabaa ha ka samaysnaado, dhooba ha ka samaysnaado, macdan ha ka samaysnaado, nuxaas kale ha ka samaysnaado, weelkii wax lagu kariyo dhani waa qidri. Qidrigaa iyo dherigaa ayay ku shubi jirtay. Uma tajcalu calayhi qabdatan min shaciir, markaasay haddana waxay ku dari jirtay shaciirada, baashan shaciirta la yidhaahdo aybay ku dari jirtay, ku kari jirtay. Shaciiradu waa noocuun qamadiday u egtahay, wayse ka duwan tahay. Qamadida nooc ka mida weeye. Marka waxay kala yidhahdaan shaciiro iyo qamxi bay kala yidhaahdaan, shaciiro iyo qamxi bay kala yidhahdaan. Qamxigu labadooduba dhexda unbay ka saran yihiin, laakiin qamadidu waa dhuudhuubantoo way dheer tahay, midabkeeduna waa aad buu qaamiq u yahay. Ama shaciiradu waa faatix, caddaan bay u dhowdahay, waana kuuskuusanta, waa ka gaabantaha. Saas bay kala yihiin. Marka shaciiraday ku dari jirtay, weliba tadxanuhaa, shaciiro ay shiiday ayay ku kari jirtay. Maaragta fii lafdi kale wuxuu ahaa tadbakhuhaa, yacni caleentii iyo cagaarkii iyo khudrawaadkii iyo shaciirada bay isku kari jirtayoo si fiican isugu kari jirtay, sanco cajiib ah saasay yeeli jirtay. Fatakuunu usuulu silqi carquhu carqahu, caleentaa marka la kariyey ayaa waxay yeelanaysaa iidaam, iidaam iyo waxay yeelanaysaa dheecaan maraq oo kalayta ah, oo shaciiradii haddii lagu aadaamo oo lagu iidaamo oo lagu kariyo ay aad u macaanaanayso bay isku kari jirtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi nansarifu kuwii soo laabta min salaati aljumucati, salaadda jumcada ayaan ka soo laaban jirnay, markaasaan soo mari jirnay. Fanusallimu calayha, markaasaan salaamaynay. Markay salaamaan ayay fadhiisin jirtay. Fatuqaribu dalika aطacaama ilayna, cuntadaa ay isku samaysay ayay markaa noo keeni jirto, na siin jirtay. Fanalcaquhu, markaasaan inta cunaan weliba leefleefi jirnay. Soo ma aragti, cuntadii waa yar tahay, waana la gaajoon yahay, lakiin wax weyn bay u taraysaa. Waa cuni jirnayoo weliba leefleefi jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn natamanaa kuwii tamaniya yowma aljumuca, maalinta jumcadu inay noo soo degdegto. Limaada? Liajli dacaamiha dalika, dacaamkeedaasaan aad u jeclay. Qof marka ixsaan badan oo khayr badanay ahayd oo sadaqo badan oo cuntadeedaa yaray u samaynaysa saxaabada ilaahay ugu dhowaanaysa ayay ahayd, oo hooyo ah. Innaguna waa soo mari jirnay. Markaabuu wuxuu yidhi wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi maa kunnaa ma aynaan ahayn naqiilu walaa nataqaddaa ila bacda aljumuca. Maa kunnaa ma aanu ahayn naqiilu kuwii seexda, duhurnimo seexda, walaa nataqaddaa ama qadeeya ila bacda aljumuca, jumcada ka bacdi mooye. Qayluuladu waxaa weeyaan annawmu fi dahiira, hurdada duhurkii la seexdo aad bayna u nafci badan tahay. Hurdada yar baa aad nashaad iyo caafimaad badan bay leedahay. Waqtulqayluulana waxay ahaan jirtay qabla salaati duhri, duhurka ka hor, harsimadii intaan duhurka la gaadhin bay ahaan jirtay, iyo qadaduba, soo ma aragtid. Laakiin maalinta jumcada maya, ila maalinta jumcada waa loo soo degdegaya, soo ma ahayn? Waxaa loo soo degdegayaa, masaajidkii baa la imanaya. Maalinta jumcada qayluulada iyo qadaduba waxay ahayd bacda aljumca bay ahayd, bacda aljumca. Saa darteeda buu leeyahy maa kuna naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumuca, jumcada ka bacdi, waa maalinta jumcada khaasatan. Waliajli dalika marka culummadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan istixbaabu taqarubi bilkhayr walow bishayi alxaqiir. Waxa khayrka ah in lagu dadaalo haba yaraadee, waxa khayrka ah in lagu dadaalo ilaahay loogu dhowaado haba yaraade eh.
Oo xadiidka laga qaadanayaayo gabadhaasi caleen ay meelo ka soo gurgurtay iyo xoogaa yaroo shaciiraabay isku karisay ayay saxaabada sii jirtay. Markaasay weliba wax weyn u ahayd, ajarkeeda iyo fadligeeduna aada u badan yahay. Marmarka qaarkood 100 shilin ayaa waxaa laga yaabaa inay 10,000 ka khayr badnaato. Say uga khayr badnaade uga khayr badnaan kartaa? Nin lacag badan haysta, malaayiinuu haystaa, 10,000 inuu bixiyo maxay ku tahay? 10 shilin isagoo bixiyo kale bay la mid tahay. Laakiin adigu wax kaleba ma haysatid, boqolkaasaad haysataa ayaad dhibtood naftaadii ka doortay. Mar bay ka khayr badan tahay kumanaan in la bixiyo. Soo maaragtid? Waxay haysaa intaas la eg. Soo maaragtid? Haddana waxtarkeeda ayaa badnaa, oo waka uu leeyahay waxaan tamanihi jirnay inay jumcadu noo soo degdegto. Marka waxa yar, waxa khayrkaa lama yaraysto, waxa khayrkaahi lama yaraysto. Ilaahay agtiisa kama yara, Ilaahay agtiisa kama yara. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku mithaaliyey xoolaha waxaa loo jecel yahay fardaha, xoolaha waxaa loo jecel yahay fardaha. Faras ka yaroo dhashayna waxaa la yidhahdaa muhri, waa yar yahay waana fool xun yahay markuu dhasho, duf xun uu leeyaho aad iyo aad u tiro badan. Laakiin nin kalihi inta barbaariyo oo koriyo oo dhaqaaleeyo oo caana u daayo oo hagaajiyo ayuu markuu faras baxdoy ah ayuu noqdaa. Waxa yarood bixisaahina biyadillaahi bay ku dhacaysaa. Markaasaa Ilaahay badin oo barbaarin oo barbaarin oo barbaarin oo tirada ka badan. Maaragta, waa hadday xalaal yihiin oo wax xalaala ay yihiin waxaad sadaqaynaysaahi, ikhlaasna uu jiro oo liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala aad u bixinaysid. Nacam, saas marka xadiidkan saas baa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa bayaanu maa kaana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alqanaaca wakadalika wa shiddat alcaysh. Xoogaagaa yarka ah bay qanaaco ku qabeen iyo noloshoodu siday ahayd iyo nolosheedu maanta siday tahay. Fiiri saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii la midka ahaa, waagii dambe dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay u waasiciyey way booyi jireen markay soo xusuustaan xaaladoodii hore, oo waxay dhihi jireen waxaan ka baqaynaa dayibaadka yagii jannada aan ku lahaan lahayn in adduunyadana lakugu soo hormariyey baan ka baqaynaa bay dhihi jireen. Nacam, marka saasay ahaayeen saxaabadii nabigana ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmahayaa daacada in loo degdego oo weliba adiga xadu nafsika laga hormariyo. Maalmaha kale dadku waxay yeeli jireen duhurka ka hor bay qayluushan jireen oy soo qadayn jireen, laakiin maalinta jumcada deg deg, sababto ay tahay fadliga aad iyo aad u badan. Soo ma ahayn? Qofkii uun masaajidka ku soo hormaraba, kii ugu soo horreeyey neef geela nin Maka ku gowracay oo kale uu la mid yahay. Wahaakada fadliga iyo daacada marka in laga hormariyo xadu nafsi, naftaada dheefteeda in laga hormariyo ayaa iyadana xadiidka laga fahmahayaa. Oo caadadoodii waxay ahayd inay duhurka ka hor ay nastaan, ay qadeeyaan. Maalinta jumcada marka way soo degdegeen oo daacadii bay soo degdegeen. Fawaa'idaasoo idil. Nacam, masale kaloon soo ishaarnay duruustii horena way ku jirtaayo, culammada qaarkood ba waxay leeyihiin jumcada gelinka hore waa la tukan karaa, gelinka hore waa la tukan karaa, laakiin sida saxiixa ahi waqtu ljumuca huwa waqtu duhri nafsuhu, waqtigii duhurka naftiisa weeye, waqtigii duhurka naftiisa weeye. Oo meeshay ka deliishanayaan waa maxay? Maa kuna naqiilu wana nataqadaa ila bacda aljumuca. Ma aragta, waqtulqayluuladii baa jumcada laga hormariyey ayay ka wadaan iyagu. Waxay ka wadaan jumcadii markay soo tukadeen kabacdi qayluushada iyo waqtulghadaa waa waqtigoodii, laakiin jumcadaa la hormariyey. Walaysa kadalika, sidaas maaha, sidaas maaha. Yani jumcada waxaa yani sunno ah oo mashruuca in loo degdego gelinka hore. Ma aragta? Marka waqtigii ay qayluushan jireen masaajidkay jireen jumcadii ayay u degdegeen oo isu diyaarinayeen. Ma aragta? Marka uma suuragelayso qayluusho iyo qadaa midna ilaa bacda aljumca mooye. Marka sidaasaa looga jawaabay. Baabu lqaa'ilati Bacda aljumuca. Nacam, mar kale uu soo celiyey ba xadiidkii hore, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Xadiidka meesha looga qaadanayay inuu amarkaasi yahay, amarkaasi inuu yahay istixbaab ama uu yahay ibaaxa uu yahay, uunan waajib ahayn, waxaa laga garanayaa hadalkan uu yidhi ninka la yidhaahdo Sahl ibnu Sacdin: maa kuna naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumuca. Idan markay jumcada ka soo noqdeen, markay jumcada ka soo noqdeen, waxay u soo laabteen inay qadeeyaan oo ay nastaan. Saasaa xadiiska laga fahmaya: maa kuna naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumuca. Jumcadii markay ka soo laabteen, waxay u soo laabteen waa inay qadeeyaan oo ay seexdaan, cabaar yaroo nastaan. In la qadeeyo ama maalintii cabaar la seexdo ma waajiba? Waajib maa, waajib maaha, waa mubaax. Maanta o dhan aad shaqadaada jidi kartaa adoon qadayn, adoon seexan baad shaqadaada haysan kartaa, waa mubaax. In shita oo fursaddu kuu fasaxayso, seexoo naso, haddii kale shaqadaada wado, qadee ama ha qadayn, waajib maaha. Idan insiraafkoodii muxuu noqday? Ayagoo aayadda amarkeedii qaadanaya, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, insarafuu waintasharuu watagadow wanaamuu. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa amarka ah fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah inuuna waajib ahayn ee uu yahay mubaax, mujarad ibaaxa. Nacam. Marka saasuu xadiidkan hore usoo daliishaday. Qaa'iladii hadda xadiidka aan ka fahmnay, qayluushadii, ayuu mas'ale kale ka dhigay. Baabu lqaa'ilati bacda, baabu alqaa'ilati bacda aljumuca. Yani qayluulashadu waxa weeyaan waa hurdada duhurnimada la seexdo jumcada ka bacdi, maalinta jumcada. Xumaydun qaala: samictu Anasan yaquulu: kuna nubakiru ila aljumucati uma naqiil. Xumaydun aطawiil qaala, wuxuu yidhi Xumayd: samictu Anasan, Anas baan maqlay oo yaquulu odhanayo: kunaa waxaanu ahayn nubakiru ila aljumuca, waxaan u degdegi jirnay oon u jarmaadi jirnay. Tabkiirku waa jarmaadada hore. Aan u jarmaadi jirnay ila aljumuca, jumcadaan u jarmaadi jirnay oo masaajidkan joogi jirnay. Marka qof jarmaaday qayluusho uu duhurnimada qabla duhr uu seexdo ma u suuro gelay? Waa maya. Uma naqiilu, jumcada ka bacdi baan marka aan qayluusho jirnay oon seexan jirnay. Nacam. Hayr aljumuca qayluushadu waa qabla aduhri, caadadoodu saasay ahayd, laakiin yowma aljumuca waa bacda aljumuca. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin, waa xadiidkii noo soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi: kunaa nusalii, kunaa waxaanu ahay, nusalii kuwii tukada, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukan jirnay, aljumucata jumcada, uma takuunu alqaa'ila, marka kabacdi ayay qayluushadu ahaan jirtay. Waa maalinta jumcada. Ama hayr aljumuca faalqaa'ilatu qabla aduhri, duhurka ka hor. Intaa marka waxaan uga soo baxnay kitaabu ljumuca, baabkan baa ugu dambeeya. Waxaan gelaynaa marka abwaabu salaati alkhawf. Weli salaaddii baan ku jirnaa, salaadihii caadiga ahay baan ka soo baxnay, haddana waxaan ku xijinay jumcadii, haddana halkan waxaan ka gelaynaa salaatu alkhawf. Salaatu alkhawf maxay tahay? Cabsi baa jirta, ama cadow baa laga cabsanaya, ama dugaag baa laga cabsanaya, ama masaa'ib kalaa laga cabsanaya. Cabsi baa jirta, sabab kastay ku timaadaba maaragta. Marka qaab loo tukadaa jira oo ka duwan qaababkii aan salaadaha ku naqaanay, qaababkii salaadaha aan ku hay-addii salaadaha aan ku naqaanay hay-ad ka duwan baa lagu sheegi doonaa. Nacam, insha Allahu tacaala waa darsiga dambe. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.